Hadda inagu siyaasi aan u naqaana, ma taqaanaa ninka ugu khaa'insan ee jilaafatooyinka dhiga? Waxaa lagu leeyahay hebel waa siyaasi googo'ay. Yacni hadda hadduu intuu nin soo istaago uu ku ololeeyo ree hebel aan layno, uu yidhahda ajendayga siyaasaddu waxa weeye waddanka haddaan qabsado ree hebel baan layn, islaamku miyuu ogol yahay? Maya. Laakiin UNESCO waxay ku leedahay siyaasi baa tahay, ajendaad la timid, dadna waad ku qancisatay, ha xumaado ha fiicnaado, gender baad ku qancisatay, qoomuluud baad ku qancisatay, waddan hebel baan ku duuli oo Ciraaq baan burburin baad ku qancisatay. Iyagu wax walba iyaga ma og tahay, waa ha socoto wey. Laakiin markaad muslim tahay waxaad dhihi siyaasigu waa qofka hadaf la yimid, hadafkaana uu saxiix yahay sharcan iyo caqlanba, wax saxiixa waa inaad la timaado. Soomaaliyaan rabaa inaan ka saaro xaaladday ku jirto oon u saaro xaalad ka fiican. Laakiin haddaan dhaho Soomaaliya inaan kala jejebiyaa hadafii ah oo ree hebelna aan dilo, ree hebelna aan kor u soo qaado, waa laba hadaf labaduba, laakiin midna waa sax, midna waa qalad. Marka intaasaan inagu ku darsanay shuruudu siyaasi alqaa'id. Ninka siyaasiga ah een dhihi karno waa siyaasi hogaamineed, shuruud buu leeyahay. Soo salaadu ma jirto shuruudu salaah wax la yidhaah? Haddaadan weysaysanin miyaad tukan kartaa? Waa ka marka ninka raba inuu siyaasi noqdo shuruuddan horta ha fuliyo. Kow, macrifatu culuumi siyaasa. Wixii aan taniya shalay ka soo hadlaynay waa inuu yaqaano. Walaalow, hadda haddaad tiraa gurigan aan dhisi, injineerna ma ihi, waxaa lagu dhihi ha dhisin, dadkan ku dumine. Ka warran ninka 20 milyan duminaya wax u soo bartayna aan jirin? Dhakhtar baan ahay, qoftan aan qali ama qofkan aan qali, waxaa lagu leeyahay dhakhtar ma tihid, ma qali kartid, shahaado uma haysatid. Laakiin haddaad tidhaahdo 20-ka milyan ee basharka ah yaan dhakhtarkoodii iyo diintoodii iyo dhaqaalahoodii iyo caafimaadkoodiiba aan hogaaminay anoo siyaasi waxba ka aqoonin, sax baa taa lagu leeyahay, hore u soco, siyaasi bele ka dhacday baa tahay. Fiiri macnahaas u dabagedisan yahay. Ha, marka kow maxaa nidhi? Cilmiga siyaasadda waa inuu yaqaano. Number one, mukhlis libaladihi. Yaa akhi, beledkan iyo dadkan aad hogaaminayso waa inaad mukhlis u tahay. Laakiin haddaad jaasuus caalami ah tahay, ka warran? Hadda dunida islaamka dadka loo soo diraay waa dad kulli ama kulliyaan aan dhihin, laakiin kathiiru minhum waaba shaqo kalayba hayaanba. Waxaaba loo soo diray waddankan ay yimaadeen inuu dadka madaxa ka garaaco, qorshaha nimanka soo diray inuu meesha ka fuliyo. Yaa intaasaaba loo soo dirayba. Haddii marka ninkan uuna waddankan iyo dalkan iyo dadkan uuna dan ka lahayn, dee siyaasi ma aha, waa jaasuus loo soo dirsaday waddanka inuu burburiyo, suudku dooniba ha soo xidho. Marka iyadana ku qiimee qofka kule siyaasi baana. Muntakhab min qabali shacbihi, waa inay bulshadu soo doorato. Yaa akhi, siyaasi baana laimana soo dooran, horta xaggee ku qoran tahay? Gaal iyo islaam toona wax hawshaa wata anuma arag. Gaalada somadaan arag, Trump baa ugu dabeeca xunoo doorashuu galaa, soo maha? Muslimiintana nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amruhum shuuraa. Boqortooyadu waa dulmi gadaal ka yimid oo weliba saxaabadu la dagaalameen, way ka hor yimaadeen. Cabdiraxmaan bin Abubakar waxaa laga hayaa inuu yidhi qaysariyatun aw kisrawiyatun. Berigaa waxaa jiri jirtay laba boqortooyo oo midna Kisra la dhihi jiray, midna Qaysar. Islaamkuba wuxuu u yimid buu yidhi inuu dadka ka xoreeyo boqorkan. Markaasaad hadda noo keenteen oo dowladdii Umawiyiintu la hadlaayay markii ay keeneen boqortooyadii Mucaawiye iyo, wallaahi buhi inaan aqbalayn. Waxaad aragtayna dagaalan qodobkaasu ka dhacay. Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo raggii saxaabada ahaa ee meesha ku baaba'ay, khilaafka u weyn wuxuu ahaa wallaahi baana boqortooyo yeelayn. Idan boqortooyo waa boob, dictator military oo ku qabsaday waa boob. Siyaasi maaha qofkaasi, waa geelqaad mujrima. Yani Soomaalidu waxaan la yaabay, hadda haddaan xoolahaaga kaa dhaco ood ku dagaalanto, waxaa la dhihi waa sax, xoolihiisiibuu ka dhacay, reerkaagiibuu kaa farxumood ku, yani waxaas o dhan waxaan u naqaanaa xaq saxa. Ninka ummadda oo dhan doonisteedii boobay waxaa la leeyahay waa wiil cajiib ah. Hadda inagu siyaasi aan u naqaana, ma taqaanaa ninka ugu khaa'insan ee jilaafatooyinka dhiga? Waxaa lagu leeyahay hebel waa siyaasi googo'ay. Nin baan ku niyo Soomaalida adduunka o dhan waxay u yaqaanaan siyaasiga qofka runta sheega. Wadamada reer galbeedku madaxweyne dhan baa been lagu riday, shacabku been u sheegay bas ah. Hadda ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa markii Ciraaq la weerarahayey, ra'iisul wasaarihii, ya may ra'iisul wasaarihii waxaan rabaa Ingiriiska, Blair. Ninkaa waxaa la yidhi, moogtahay taariikhdiisii siyaasiga ahayd wuu burburay, soo moogid? Isagoo joogaa la waayay. Dembiga keliya oo gale ma taqaanaa? Kadaba cala shacbin baa la yidhi. Ciraaq baa la yidhi waxay haysataa nuclear bomb, tii buu shacabka la soo hor istaagay. Intaas yay taariikhdiisii siyaasigeed u baaba'day. Innagana waxaan u naqaanaa ninka noocaas ah ninka reer hebel inagaba dhicin kara ee khatarka ah Ee jilaafatada iyo isdabamarinta. Nin baan ku yidhi marka, niyo Soomaalida xaggee ka keenta mashruucan? Wuxuu yidhi ummadihii la guumaystay Soomaalida ka mid ah, Yurubiyaanku guumaysteen, ninba ninkuu guumaystay dabeecadiisu yeeshay buu yidhi. Soomaalida waxaa guumaystay wuhi ninkii ugu liitay Yurubta oo Talyaani ah oo maafiyo iyo isdabamarin iyo waxaanu ka shaqeeya. Dhaqankii waxay qaateen buu yidhi marka wax walba been in laga sheega ah ee laaluushka ah ee isdabamarinta ah ee in doorasho la booba ah. Culturekaasay xadaaradii reer Yurubka halkaasa kaga soo hagaagtay buu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan dhaho qof aan la soo dooranin ummadda inuu soo hor istaaga maaha. Laakiin hadda doorashada qudheedu waa la waafajini, ogow, lacag baa la bixini. Dee doorasho ma aha taasi, doorasho ma aha, waa doorasho beenbeena weeye inaad dadka yidhaahdo $50,000 baan ku siina, codka igu rid, oo tirahdo waa la isoo doortay. Ka ku doortayna waa damiir laawe, adiguna damiir laawaa tahay. Dadka inaad soo hor istaagta ma aha. Mutabic lilqaanuun, qaanuunka qoloba qaanuun bay leedahay. Waa inuu qofku qaanuunka ilaaliyo marka lagu leeyahay. De Maraykan qaanuun buu leeyahay, Ingiriis qaanuun buu leeyahay, innagu qaanuun baan leenahay Islaam la yidhaah. Waa inuu kaa qofku ilaalinayo oo uu raacayo. Laakiin hadduu intuu soo istaago uu leeyahay waxaan kugu sharciyaynayaa genderka, waddankan kala googoynayaa buuba kula soo hor istaagiba. Annaga reer land hebel baana la yidhaahdaa, annaga reer five, annaga reer four. Waxani waa wuxdadii ummadda oo la burburinayo doorasho ku galayaa. Nin baan dhegaysanaya Soomaaliya mar doorasho galahay, ballan Ilaahay waxaa abuur haddaan doorashada ku soo baxo inaan meel heblaayo soo celiyo, reer hebel la dhegta ku dhufto. Waa nin weyn, weliba backgroundkiisu waa diini. Doorashuu ku galayaa public oo sidan oo kale oo la duubayaa, ha loo sacbinayaa. Midnimadii ummadda weeye wax doorashada lagu galahayaa. Dembi Soomaalidu waxay ku leedahay wax dhiba male, ma geelaygii buu qaaday, ma adhigaygii buu dhacay, maya, wuxuu doonay ha sameeyo. Walaalayaalow, siyaasiga intaa laga waayo, gaalada agtoodana siyaasi kama aha, muslimiinta agtoodana siyaasi kama aha. Magac kala siiya, warlords dhaha, kaaba qabiil dhaha, hogaamiye kooxeed dhaha, boqor isku caana shub dhaha, magacyo kale ha loo bixiyo, laakiin salaadiisu ma asaxayso. Ninka intuu weyse la'aan salaad galay weeye ninka siyaasad galay isagoon shuruudaha lahayn. Kolleyba magaca siyaasi ee saxda lama siinayo, magac kale ha loo raadiyo. Okay, si uu marka ninkii uu siyaasiga ahaa uu u noqdo nin arrimihii aan rabnay ka soo baxa, oo maxaan idhi imse shay baan isdaba dhignay: ninka hogaamiyihii ah iyo hadafkii iyo dadkii iyo inuu dadkii ku dhaqaajiyo mashruuca galaan. Intaasaan soo sheegnay, soo maaha? Afartaa shay baa tiir u ah ninka qaa'idka ah. Shuruuddii waan ka soo helay, hadda uu soo weysaystay, inuu tukado diyaar buu u yahay. Seebuu u shaqayni marka? Salaaduhu waa mise ragcadood, soo maaha? Afartan shay baa meesha yaallo oo tiir u ah siyaasiga hogaamintiisa. Kow, qaa'id ninka la yidhaah horta waa inuu yahay qaa'id. Macnaheedu wuxuu ka soo bilowdaa guriga ninka joogaa waa qaa'id. Xaaskaaga, ilmaha markaad hogaaminayso, yani kelmadda qaa'idku qof gooni ima leh. Waxay ka soo bilaabani saad islaantaada iyo ilmahaaga iyo gurigaaga u maaraynayso, waa hogaamin. Haddana waxay soo gaadhi businesskaaga, waa hogaamin. Xaafadda, magaalada, ilaa madaxweyne aad soconi. Innagu meesha waxaan uga jeednaa qaa'idka hogaamin dowladeed ah, hogaamin siyaasadeed baynu u jeednaa. Hogaamintaasi horta sideedaba ma wax fitra ah oo lagu dhashaa mise waa wax la barto? Inaan hogaamiye siyaasi oo cajiiba aad noqoto, ma wax waxbarasho lagu keenaa mise waa loo dhashaa? Daraasooyinka u dambeeyeen aqriyay waxay leeyihiin qiyaadada barasho 98% waa barasho, waad baran kartaa, adaa isa samayn kara, qaa'id iska dhigi kara. Keli ah 2% yaa dabiici ah oo dad ku dhashaan. Yani dad waxaa arki miyiga jooga oo weligood iyo allahood waxna baranin, meesha uu soo fadhiisto iyo bulshada markuu la hadlana jihayn kara, way yar yihiin marka dadkaasi. Sidaa darteed waa cilmi la barto. Ogaada inaad hogaamiyo cajab qabad noqoto waad baran kartaa. Macnaheedu marka ha dhihin dad gooni ah ayay u xidhan tahay, adiguba waad noqon kartaa haddaad ku tala gasho. Maxaa u dhexeeya qofka administrationka iyo qofka qaa'idka hogaaminta? Dad badan baa waxay moodaan qof kaste oo maamul haya madaxweynuhu inuu hogaamiye yahay u qabaan. Madaxweynuhu hogaamiyena waa noqon karaa, madaxweynena waa noqon karaa, labadaba waa isla noqon karaa. Laakiin inta badan qofka hogaamiyihii waa ka duwan yahay qofka administrationka ah. Qofka idaaradiiyo maamulka hayaay wuxuu ka shaqeeyaa waraaq uu ninka fikrad uu keenay ninka hogaamiyaha ah yuu intuu qaaduu fuliyaa. Tusaale, kambani baan leeyahay, anaa milkiile ah. Kambaniga policygiisi baan dejiyey. Waxaan idhi sanadkan Kambanigeennu wax soo saarkiisuna intaa waa inuu gaadho. Waxaan hadba soo saarna biyo hadduu yahay, faa'iidadu waa inay intaa gaadho. Maxay dhulkaan ka howlgelayna intaasoo meelood qorshaan dejiyey, anuu hogaamiyaan kambanigaa u ah. Wiil aan magacawday oo manager muxuu ahaaye ka ah oo administration aan u dhiibi, waa fuliya. Marka isagu hogaamiye maaha, waraaqda aan u dhiiban buu raaci. Hadda madaxweynaha fiiri, baarlamaankaa fadhiisanaya, qorshuu waddankan u dejinayaa A to Z ah, waraaqdii baa loo dhiibi, waraaqdaasu fulinaya, waa administration. Laakiin waa laga yaabaa isaga laftiisu inuu hogaamiye yahay oo fikraddanba isagu uu keenay oo wax ku leeyahayna way dhici kartaa. Yani hal mar qofku wada noqon karaa, laakiin sida caadigaa qofka maamulaha ama managerkeehi wax la diyaariyey buu fuliyaa, ee isagu ma aha qofka fikradda falsafiga lagu socdo leh. Marka waxaan nidhi qofka mudiirkiihi yurakiz cala alinjaaz walmada alqariib, waxa maanta iyo berri iyo sanadkan la dejiyey buu isagu fulini, kadibna ma yaqaano kambanigani meeshu u socdo, ninkiibuu ka sugayaa. Laakiin ninka kale ee qaa'idka ah mustaqbalka iyo calaaqaadku ilaaliyaa oo isagu future ku dejiyaa. Tamaam. Noocyay leeyihiin hogaamintu marka saddex nooc baan ka soo qaatay, way badan yihiin laakiin saddexda nooc baan ka soo qaatay. Mid waxaa la yidhahdaa alqaa'id almustabid, ninka keliga taliyaha ah adag, ladayhi qudra qaliila min athiqa fi quduraati alacdaa. Ninkaasi mustabidka ah ee dictatorka ah kalsoonidu dadka ku qabaa waa yar yihiin, isagaa wax walba ah. Rag Soomaali oo madaxaan aqaanaa, ragshow nin baa wuxuu yidhi, nin baan u tegay wuxuu kulley madaxda Soomaalida ka mid ah, waxaa nin meesha muddaad soo taagan tahay waxna ma haysid, niyahow maad hawshan iska wareejisid. Wuxuu yidhi haddaan garanayo qof caqli leh oon ku wareejiyo waan wareejin lahaa. Waa noocan qaa'id almustabid baa la yidhaha. Mid kaftan badan buu ahaa, waxaan ku yidhi inaad anaa kaa caqli badan maad igu wareejisid. Marka qaa'idka mustabidka ah ee dictatorka ah dadkuuna ku kalsoonayn. Dhaqan kale uu leeyahay waxaa weeyaan yactaqidu ana thawaab almaadi waxdahu huwa alladhi yuxafizu annaasa fi alcamal. Dhaqankiisa waxaa ka mid ah waxaan ila socdaa maxaad moodi tuug weeye, shilinunba iga rabaane. Marka wuxuu moodayaa dadka inuu ku hogaamin karaa lacag uu u qaybiyo. Dhaqankiisay ka mid tahay. War dadka qanaaca lagu hogaamiyaa. Waxaad arki nin hadda madaxweyne ah oo lacag badan dadka siiya, ka qaatay baana lacnadii markuu ka tago. Maxaa yeele kuma qanacsano. Wuxuu arkaa inuu waxba una haynin, inuu meesha iska fadhiyo, lacagtan u baahan intuu ka qaato wuxuu dhihi waxaan dictatorka ee tuuga lacag nagu hogaamin karaa. Maxay dhaheen berigii doorashada Soomaaliya la galahayay, lacagtuna waa qaadasho, doorashaduna yani fiiri, waa dhaqanka meesha dictatorka uu ka jiro yuu habka u dhaqmaa. Dhaqankiisa waxaa ka mid ah yusadiru alawaamir litanfiidi min duuni niqaash. War maxaa idinla quman ma yidhaahdo, ha wasiirada ha may maqashaan, berri tallaabada tallaabadaas waa in la qaadaa, haye socda, sidii ciyaalkii wey mogta. Dhaqankaasuu leeyahay, laakiin ma dhahayo maxaa idinla quman. Ninka kale waxaa la yidhahdaa qaa'ida dimuqraadi. Annaga waxaan dhahaynaa qaa'idu shura. Kelmadan dimuqraadiga ka mid ma aha ereyadeenna, innaga shuuraa la yidhahdaa, waa wada tashi, waa ninka dadka la tashada. Dhaqankiisa waxaa ka mid ah yushriku alacdaa fi itikhaadi alqaraar, dadku talada ka qaybgelin yihin, maxaa idinla quman. Yashrax liatbaacihi alasbaab almuujiba lilqaraaraat alatii yattakhidha. Wuxuu isku dayay fikraddiisa inuu gado, dhihi maayo maxaa idinla quman oo iska fadhiisan maayo, tiisuu horta soo bandhigi, ama gadaal ha ka soo dhiga ama hore ha ka soo dhigee, waxa uu isagoo ku fakarahaya intuu idiin soo dhex dhigu leeyahay hayehe idinkana maxay idinla tahay. Wuuna isku dayay weliba inuu tiisa idinku qanciyo, taa ceeb ma aha. Fikradda uu madaxweynuhu wato inuu dadka ku qanciyo inuu isku dayo waa sax, laakiin toodana waa inuu dhegeysto. Yucabiru can imtidaaxihi aw naqdihi lilaakhariina bimawduuciya. Haddii qofku taageero qadarka uu mudan yahay, waad hebel fikrad fiican baad sheegtay, waad amaani. Ka kaa soo horjeeda laftiisa waxaad leedahay waa fikraddaada waan maqalay, waanad ku mahadsan tahay. Yacni haddaan ku dhaha ka warran waryaha fikraddaydaan sheegay taada, war naga aamus, waxaad sheegaysa waxba kama jiree, habka uma hadlo. Qof walba fikraddiisa wuu tixgelinayaa. Ka kale waxaa leedahay qaa'id liberaaliya ama ka ee ka badbadatay xorriyaddu, iska soo isagu waxba ma lehba, maxaan samaynaa? Isagoo qalin shir buu qaban soomaa, waa nin mas-uula. Markii hadda shir aad isugu yeedha dowladda, waa inay jirto horta wax program aad soo diyaarisay ood rabto dadkan inay ka doodaan oo A to Z say adig kula ahayd intaad usoo qortay, mushkiladii baad suuraysay, xalkii baad ku dartay, wixii kula qumanaa aad dhex dhigto, kadibna iyaga aad tiraa ra'yigiinni ku dara, maxaa idinla quman. Kan librariga lagu leeyahay ama furfurnaanta iyo xorriyadda sheegtaay intuu soo dhex fadhiiso dheh waraa dhegeysta, xaalad adag baa jirtee maxaan yeelaa, waxaad u badataan baan samayne. Kaasi loomaba baahna, waa inuu meesha dhaafaba sidiisaba. Inagu laakiin waan jecel lahay soo maa, maaha mas-uul maaha kaasi.
Maxay idinla tahay oo maxaan kuu dooray? Annaga waxay nala tahay waaban haysanaaye, adu marka number ziyaada tahay xagga fadhiiso. Fiiri, hogaamiyaha maxaa loo doortay? Wax dadka ka maqan inuu keeno, soo maaha? Ninka hadduu yidhaahdo fikraddiinaan ururini, macnaheedu waxa wey annagu fikraddanada waaban haysanaa, qof ururiyo uma baahnine, iska tag. Dhaqankiisa maxaa kamid a mataqaanaa ama sababta ku keenaysa? Thiqatuhu fi qudrati alqiyaadiya daciifa. Iskuma kalsoona isagu inuu ra'yi keeni kara ma aaminsani. Laakiin dadka muxuu ka dhigi u tusi? Ra'yi waan hayaa, laakiin dadkaan rabaa buu ku leeyahay inaan ra'yigooda dhegaysto. Ha horta kaagi keen oo dadka wax ka maqan kusoo kordhi. Waa daciif marka. Laa yaquumu bitaxdiidi ayi ahdaafin liatbaacihi. Wax ajenda oo dadkan u sheegayo iyo goola ma jirto. Iyaga unbuu dhihi maxaan yeelaa horta, maxaa dhiboo saaka ina haysto iska dhihi dadkan soo hor istaago oo ma dadkaad weydiini awa adigu maxaad meesha u fadhiday. Ta u dambaysa waxa weeyaan qaliilu litisaali bilafraadi watafaaculi macahum. Xiriirka uu dadka la leeyahay lafteedu waa yaryahay. Arrimahaasa waxay keeni inuu noqdo nin daciif ah. Marka waxaa la yidhaahdaa hogaamiyaha aan hadaf ummadda uu sheega aan lahayn waa number ziyaade ah, waa inuu dadka ka hor dhaqaaqo. Waxaa la rabaa intaad hadaf keento, dadku waxay ku darayaan inay ku darayaan, waxay ka goonayaan ka gooyaan, laakiin waa iska kiin hortaagnahay, maxay idinla tahay? Dee lagumaba baahna haddaad anagu waxna weydiinayso, meesha bannee. Saddexdaa nooc baa iila badan annagu ka dhaxaan marka rajaxaynaa oo ah hadafna keen, dadkana wax ka weydii. Canaasir alqiyaada. Ninkani marka uu shaqaynayo qaa'idka ah, haddaba operationki hawsha markuu ku jiro, see buu u dhaqmaa? Waqtiguu ilaaliyaa, taxakum bimasaari alwaqti, yani waa nooc amar oo kale ah. Taxakam, samee waqtiga, yani xukun, wamsik bizimaami waqtika walaa tadaca yataxakam bik, yutaxakam bika, wanfiq kula thaaniyatin fi khidmati alcamal alhaadif. Tusaale, maanta waxaan ka shiraynaa ajenda inoo yaalla hogaamineed oo hadda taagan. Waxaa dhaca masalan abaar baa dhacday, degdeg gurmad baa la rabaa. Dowladdii buu isugu yeedhay ninkii madaxweynaha ahaa. Markii saa loo soo fadhiistay, waxaan haysanaa 1 hour inaan hawshan kaga doodno. Nin baaba intuu hadalka iska qabsaday wuxuu yidhi, anu waxaan ka hadlahayaa sanad hore fatahaadii dhacday. Maxaa laga hadlahaya? Abaar. Muxuu ka hadlahayaa? Fatahaad. 1 hour buuna microfonkan oo haysta rabaa. Ninkaasi wuxuu kharibay meeshii. Waqtiga gacanta ku dhig, mawduucan ayaan laga bixin, maamul meesha. Saas weeye. Yani markuu shaqaynaya laga hadlaya habku u shaqeey. Rakiz cala alinjaazaat alxaqiiqiya almalmuusa. Wax la taaban kara inuu qabsoomo ka shaqee, laakiin wax theory ah oo nadari ah oon taxaquqaynin kama shaqeeyo. Amaani baa la yidhahdaa. Nim cawaamil alquwa wala dhinaca wuxuu saaraa xoog, wuxuu kor u soo qaadaa dhinaca qofka awooddiisa positiveka ah. Tusaale, rag baa kula jooga wasiiraha, dhinacooda positiveka ah xoogee, laakiin haddaad tira waraad hebel nacas baaba tahay, naga aamus, dhinaciisii maxaad xoogaysay? Daciifka ahaabaad sii xoogaysay, waad sii dishay qofkii. Laakiin nin walba waa inaad tidhaahdaa isagoo waxbaba sheegin, hebel wasiir hebel, ra'yigaagu maasha Allah ya yani dhinacaasu xoog saari oo mar walba dadka isaga laftiisu dhinaciisa fiican buu xoogeynaya. Yani tamaxwar fi camalika majaalaat ra'isiya muxadada wa qaliila wadalika bitaxdiil wax badan iskuma mashquuliyo, shay laba saddex. Masalan, nin baa wuxuu yidhi doorashada ku galay Soomaali dhexdeedu wada heshiisa oo caalamkana la heshiisa. Waa erey macno weyn samaynayo oo kooban. Intaasi 10 sana intaa keliya laga shaqayn karaa, 10 sanay qaadan kartaa. Yani si muhim yaan rabaa inaan tuso. Wax wuxuu ku leeyahay marka qabo muhima oo waxaa ka shaqeeya, laakiin maanta oo dhan ka warran haddii hadda madaxweynaha 500 oo qof mid walba uu ballan ka rabo, hadduu diidana la dhihi madaxweyne ma aha. Sax ma aha. Madaxweynuhu dadka individual qof qof ulama kulmi karo. Waa inuu yidhahdo shantooda boqolba baahida haysa maxaa ugu badan? Faqri. Faqrigaan ka shaqayni, iyaga inaan qaabilo muhim maaha. Waxaa muhima inaan dadka fuqarada ah xal u raadiyo. Saasoo kalea la rabaa. Yani dac thiqataka alkaamila fi llahi subxana wa tacala. Intaa inagaa leh, gaaladu inama leh. Kalsooni Ilaahay ku qab weeye taasina. Taasina waa camalkaaga saad u shaqaynayso. Waxaa jira waxyaaba lagu qoslo. Qofkaan hogaamin ahayni wa ayo ee hogaaminta inaguna aan u naqaano? Huwa alladhi ya'ti ila ijtimaac duna icdaadin musbaq ويقول ما أنا إلا واحد منكم أخبروني ما المطلوب وسأبذل قصارى جهدي لأكون معكم فيما تقررونه على طريق. وأنت هذا idiin sheegahay shir buu qaban weyn oo waddanka masiirkiisa. Markaas wax waraaqi qalin wuxuu soo diyaariyay ma jiro. Markaas wuxuu leeyahay, haye, anu nin idinkeeda kamid un baan ahaye, haye, maxay noo yaalla, maxaan qabanaa? Anna waxaan ku dadaali wixii aad go'aamisaan inaan fuliyo. Waxay ku dhahayaan waa nin fiican oo dadka la tashada. Ma ahe, waa nin madhan, ummadda inuu hor istaagana xaq uma leh. Wax lagu qoslo weeye. Kaa qiyaadi ma aha, kaasi shaksi ma aha.
Man huwa shakhs alqiyaadi marka opposite oo ka soo horjeeda? Huwa alladhi yunjiz ma calayhi min waajibaat wayastacidu lilijtimaac qabla an yasila ila makaan alijtimaac wa calayhi an yucidda badaa'il lilniqaash wayadrus ixtimaalaat alqaraaraat allati qad tutakhad. Waa ninka markuu golaha wasiirada isugu yeedho wuxuu sii diyaariyey ajendaha laga wada hadlayo, weliba daraasa buu ka sii sameeyey. Dhibkaas baynu maanta ka hadlaynaa, intaas oo ixtimaal ama option baa ina hor yaalla inaan ka yeelno, keen rajaxnaa, aniga kaas baa ila fiican sababtoo waa saa iyo saa. Inta waxaa dhan isagoo diyaariyey buu waraaqdii u qaybini. Marka dadkii markay akhriyaan ama optionadiisi mid ka mid ay qaadan ama waxbay ku soo dari, laakiin maxaa u cad? Dhibka yaallana waa u cad yahay. Ninkani wixii uu hayey awoodahaydna ma la bakhaylina, wuu qadimay. Wakaa ninkaasi. Man huwa alqaa'id alladii yascaa liirdaa'i aljamiic? Nin waxaa jira isagoo ku mashquulsan un dadku say kuu jeclaadaan, maaha see waddanku wuxuu noqdaa hadda ogo, see lagu wada ammaanaa. Xikmo carabiga waxay tahay rida annaasi gaayatun laa tudrak. Haddaad aragto nin raadinhaya dadku inay jeclaadaan, waddan inuu wax u qabtana ma rabo, hogaamiyana ma aha. Thalaatha mabaadi aasaasiya limumaarasati alqiyaada. Saddex shay qofka qaa'idka ah in uu ka dhigo dayligiisa, shaqadiisa waa muhim. Kow, ashuura. Hogaamiye aan dad la taliya lahayn waxba kama jiro wixiisa. Labo, alcadaala. Saddex, xorriyatu tafkiir. Addoon waa inaadan guruub u noqonin, waa inaadan qoys addoon u noqonin, waa inayna cidi ku update garaynin. Hadda soo maara madaxda yaa loo maraa baa lagu leeyahay, hebel baa loo maraa. Leesh hebel baa saameeya oo si goona wax uga dhaadhiciya. Nabiga soo ma ogidin sala allahu alay wasalam yaa saaxiiba u ahaa dadka ugu jeclaa? Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, wad saaxibu sirihi ma taqaanaa oo Cuthmaan uuna ogeyn, oo Abubakar ogeyn, oon Cumar ogeyn, oon Cali ogeyn, oo keligii sirta nabiga haya yaa yaqaana? Yaa Xudayfa ibnulyamaan. Waa shaqa waxani, jacayl iyo nacayb ma aha dowladdu, waa shaqo ninba marka. Laakiin markay shuuro iyo golo timaado, Xudayfe miyaa loo yeedhi? Maya, Abubakar iyo Cumar yaa loo yeedhi. Waa shaqo. Abubakar iyo Cumar iyo Xudayfe iyo kulli oo wada socda dagaal markay joogaan miyaa loo yeedhi? Waa kuu Cumar weydiiyeyba liistada wuxuu hayay Xudayfa munaafiqiinta saxaabada ku dhex jira. Nabigaa u sheegay sal ly slam. Nabigu markuu dhintay buu Cumar u yimid Xudayfa oo yidhi, war Xudayfow, adaa listadii hayee, nabigu ma igu daray munaafiqiinta? Waa Cumar ninka ka cabsanaya munaafiqnimo. Maya buu yidhi, u sheegi maayo asmaada, waa siru rasuulilaahi buu ku leeyahay, waa nabad sugiddii nabiga sal ly slam. Wuu ku dhintay isagoon hal qof u sheegin. Qisadaa tu lamida waxaa la iiga sheegay labadii nin ee Sayid Maxamed Cabdalla Xasan xabaalay, mid ka mid ah wuxuu soo gaadhay dowladdii kacaanka, waa la raadiyey. Mogta Sayid Maxamed Cabdalla Xasan markuu dhintay, Ingiriisku mahma ka lafad oo lacagay istaageen meydkiisa in la helo si uun loo baadho oo muxuun laga faa'iido. Raggii labadii nin may rag baa aasasho, ma 20 bay ahayn, laakiin laba nin baa nolol ay dowladdii kacaanku ku soo gaadhay. Markaasaa labadii nin baa la doonay ee habeenkii ilaa caawa cid og meeshuu ku aasan yahay ma jirto. Way isdhaarsadeen markay habeenkii aaseen yay isdhaarsadeen oo la yidhi warkaasi iyuuna inaga bixin. Raggii kale way dhinteen, show labaa nolol ay dowladdii kacaan kusoo gaadhay, waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi annagu Soomaali baan nahay, gaalana ma nihin, walaalihiin baan nahay, nukrimuhu, si fiican baa loo aasi, sheega. Diiday, way ku dhinteen. Wallaahi baanaan dhaarti ka baxaynin bay dheheen, annagu waan isdhaarsannay, cid aan sirtaa ku aaminayno 20-ka nagaan ahayn ma jirto. Dowladdii wax walba samaysay. Waxaan ka wadaa wuxuu waa shaqo, qaraabo ma aha, jacayl ma aha, wuxuu waa shaqo. Ninkaa waa nabad sugid, macluumaad wuxuu hayaa una wasiirkuna haynin, baarlamaankuna haynin. Waa inaad aqbasho, qoys ma aha sheekadu. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Xudayfa binulyamaan oo wada socda waxba laga weydiin maayo dagaal. Khaalid ibn Waliid baa loo yeedhi, isagaa military ah, waa shaqo. Yani haddaan habkaa loo shaqaynin wixii waxay noqon qaraabo iyo inay hebel iyo 4.5 waxaan macno lahayn. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno waa inuu qofku xorriyatulfikri marka lagu leeyahay macnaheedu waa inaadan cid jeel ugu jirin ama qoys ku saamaynin ama jinni ku saamaynin. Qaa'id wannaas, tan waa iska qisooyinka iyadoona quruxda badan, dadku sida ay hogaaminta sida ay u fakaraan barhkood. Fiiri, nin De Gaulle la dhihi jiray oo Faransiis ahaa yaa wuxuu yidhi, idaa lam ucjib innaasa fasauqaadir albalad. Dadkayga aan maamulahayo haddaynan raalli iga ahayn, de waa meesha waan bannayni. Nin kale oo dictatora isaguna muxuu yidhi, idaa lam ucjib innaasa fa yumkinuhum muqaadaratu albilaad. Anigu buu yidhi dadka aan maamulahayo haddaynan habi igu ahayn waddanka iyagu ha ka tagaan, anu ka tegi maaye.
Fiiri labada qof say opposite u yihiin. Nin wuxuu leeyahay dadku de haddayna i jeclayn inaan xukumo ma aha oo ina i dooranin. Dictatorku muxuu leeyahay, ama ninka keligi taliyaha ah, dadku waddanka ha baneeyaan oo yuu maamuli talo. Ma sifaatu almatluuba fi lqaada? Ragga siyaasiyiinta ee hogaaminta ah sifooyinka laga rabo way badan yihiin, laakiin waan iska akrinaynaa. Qaybo baxdigaa lagu ogaaday cilmiga ah oo baadhis baa lagu ogaaday sifooyinka in laga hela inay lagama maarmaan tahay. Badhna waraysi la waraystay dadkii la shaqeeyey hogaaminaha muxuu ahay shacabka ahaa ama jeclaa qofka la talin madaxda u noqonaya sidaa inuu noqdo wax laga weydiiyey baa sheegay. Waa laba macluumo: midna cilmi baa lagu gaadho, khubaraa soo diyaarisay, midna dadkii baa la yidhi yaad jeceshihiin inay idin hogaamiyaan. Labadii macluumaan marka soo qornay. Cawaamil ahbataha albaxthu alcilmi, baadhis iyo cilmi maxaa lagu ogaaday qofka qaa'idka inuu sifooyinkee leeyahay? Kow, qudra dihniya. Nacas waa inuuna ahayn, doqon waa inuuna ahayn, qof caqlilaha wax maamuli kara. Laakiin mid isagu isku mashquulsan, yani nacasnimada waxaa ka mid a, nacasnimadu maaha inuu yahay qof dharka dhigta, nin labiskiisa iyo gaadhigiisa iyo intaanu ku mashquulsan waa nacas. Nacasnimadu ma huntaan inagu naqaane doqonka maaha, waa nin waxa uu meesha u jooga aan fahansanayne moodaya xarraga iyo meeshan in loo yimid. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxay sheegaan taariikhdiisa weligii laba go' buu qabi jiray, lama arag kii oo jacket iyo xarrago qaba. Hadda waddanku ka talinaya mataqaanaa qayb badan oo Asia, qayb badan oo Africa ah iyo qaybo Yurub ah oon la wada gaadhin laakiin afka ah. Intaasu madaxweyne u ahaa, laba go' oo cad buu qabi jiray. Sheekaa loo keeno, waxaa la yidhi dhegayso, ninkii badha saabkaa hebel ahaa ma garan baa la yidhi, gobol hebel u magacowday haa, nolol wuxuu ku jiraabaa waa looga sheekeeyey fardaha uu wato nolosha. Wuu u yeedhay, kaalay buu yidhi, imow. Wax kale muuna ku samayn, xaafadiisu yidhi igula noolow 2 wiig. Muuna dhihin waxaasaan kugu yidhi waxba tobanay, xaafadii baa la keenay. 2 wiig buu yidhi aniga adigu isku cuntaana. Cumar muxuu cunaa marka? Rooti, xaydh. Xaydh ma garanaysaan? Subaga caadiga maaha xaydhu, waa maado aad u dhimatay oo muddo taalay oo urtay. Rooti iyo xaydh buu isku goostaa Cumar. Saaxiibkana dee shabu markuu wax cuni jiray miiska waa buuxi jiray moogta. Markuu wiig joogay bay naftii qabatay. Markaasuu ya amiir almuminiin, wallahi laa astadiic an aciisha macak, ma awoodi karin inaan kula noolaada, waan cadaabnaya, cadaabka iga saar. Ilaan rooti iyo xaydh ninkan kuma noolaan kara. Wuxuu yidhi yaa haada, waryaahe, qad carifat alcarab buu yidhi. Dabaaq buu ahaa baa la yidhi mogta Cumar bin Khadaab, ragga cunto karinta maxaa la yidhaha, chef miyaa la yidhaha? Ilahay cilmigiisa wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi raggii Carabta ee cunto karinta caanka ku ahaa Cumar. Wuxuu yidhi Carab way taqaanaa buhi cuntada aan sameeyo nooca ay tahay, aad baan weliba u jeclahay buhi cunto fiican inaan cuno, laakiin waxaan cunaya ma taqaanaa buu yidhi, jagaan cidhiiryanayaa buu yidhi, jannada laba qof basaan ogolahay buhi inay iga horreeyaan, Abubakar, nabiga iyo Abubakar radia allahu canhu wa sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi qofka saddexaad baan rabaa inaan ku dagaalamo, anuu booskaasa ilaashanayaa buu, sidaa darteed baan xaydhiya rooti inuu cunayaa. Dhegaysa buu yidhi, haddaanan sidan ku noolaanayna xilka waa tirin bas buu yidhi. Amiir muminiin waa yahay fasax. Waxaan ka wadnaa barasaab yaa wuxuu ku nool yahay nolol una madaxweynihii ku noolayn. Wuxuu ku mashquulsan yahay gaadhigiisa iyo gurigiisa, gabadhiisa iyo wiilkiisa. Erey baan aad ula yaabay ninkan muxua Ruto, erey cajiib uu yidhi moogta. Waxaa la yidhi ma reerkaagii meesha uma magacawdida waa ku sideen iyo madaxweynaha? Wuxuu yidhi reer Ruto anaa sahmigoodii qaaday buuri, boos kale qof muwaadin oo kale inay boos ka qaataan ma aha buuri. Niman Soomaalida la wareysanaya waxaa arkaayo le reerka nagaan aan u wada magacaabaya meesha. Allahu akbar. Qudra dihniya waxaan ka rabaa yacni caaqil inuu yahay, ihtimaamaat walqudra alwaasica. Yani qofku waxa uu muhimka siinaya waa inuuna wax yar ahayn, wax weyn waa inuu ka fakaro. 30 milyan oo Soomaaliya oo caalamka kala daadsan oo kala haaday oo 30 sano dowla la'aan ah, ninka madaxweynaha ka ihi inuu hurdoba inay ka timaado ma aha, waa inuu ihtimaamaad waaweyn leeyahay. Laakiin ka warran hadduu yidhaahdo anuu reer 11 land baanahay, anuu five baanahay, anuu four baanahay, wax yar buu ka fakaraya. Mahaaraat litisaal watakhaatub, waa inuu bulshada la hadli karo. Fiiri, dad waxaa jira Ilaahay caqli iyo cilmiba siiyo oo markay qalinka qaadaanna waxay qori aad aad kuu cajabgelini, dadka hadduu soo hor istaagana ebera ma hadli yaqaano. Walihaada ina min albayaani la sixr. Hadalka iyo khitaabka iyo itisaalku wuxuu daweeyaa waxayna xooluhuna daweyn karin, lacagtuna daweyn karayn. Qof kugu dhacsanaaba intaad u timaado, asalaamu calaykum waraxmatullah, ood salaamto ood shafka geliso, inaad tiraa wixii qaladan anaa qaatay, raallina ahaw. Hadda isaga dembiga leh, ninkaa lacag maadan siinin, ogow, 100% buu isbedeli.
Mar baan arkahayo kuwan youtuberada ah, nin siyaasi oo Soomaaliya aad u caayi jiray mogta. Ninkii baa dibadda booqasho ku tegey. Markuu tegey baa waddankii kii youtuberka ah baa jooga caayi jiray. Yuu yidhi ha loo yeedho. Hoteelkiiba ku qaabilay. Youtuber baad tahay, shaqo fiican baad haysataa, waxoogaa cadaaladana ku dadaal, sheekee buu ku yidhi. Anuu isagoo hadlayaan marka fiirsaday, wuxuu yidhi waraaqiin baa iga daatay. Ra'iisul wasaarihii dhammaabaa kuu yeedhay oo kula fadhiistay. Ninkii aan caayayay 180 daraju dhinac kala tegay wiilkii yarkaa isbedelba. Hadda lacag ma siin, wax ma siinin ogow. Yani khitaabka iyo itisaalka qofka aad la samayso ee caafimaadka qaba, annudj, bislaansho. Wiil yaroo hadda jaamacad ka qalin jabiyaa laleeyahay wasiir baa tahay, 22 jira. Markaasuu weliba ku leeyahay haa madaxweynaha wuu fiican yahay, dhallinyaradii buu shaqo siiyey. War wasiirnimadu shaqa ma aha, waa badbaado ummadeed. Sideedaba shaqo hoosaadka yaa nolosha loogu talagalay. Jagooyinka waaweyn, wasiir ku-xigeen, agaasime, wasiir, madaxweyne, waa badbaado ummadeed. Meel lacag loo doonto maaha meeshaasi. Baarlamaan meel lacag loo doonto maaha. Laakiin waxaad u doonan kartaa inaad xafiis caadigood mushaar ka qaadato, meel macallin ka noqoto ama askari ka noqoto, kulli waa mumkin. Laakiin jagooyinkan siyaadiga ah qofka tegayaay waa inuu bisil yahay. Bislaanshaha maxaa ka mid ah? Waa kan hadda ay ka hadlayaan lahaa war xisbi markii la sameeyo, xisbigu qofkiibuu bisleeyaa oo 5 sano yuu siminaaro sidanoo iswada dabajooga buu ku wadi ku wadi ku wadi, qofkii oo bisil baa imaani. Hadduuna siminaaradaa helin, markii xilka loo dhiibo meeluu ka bilaabo ma yaqaana. 4 sanaba waxay kaga dhammaan kii oo meeluu ka bilaabaan garin. Nudjigu khibro way tahay, aqoonna way tahay. Alhima alcaaliya, hansara waa inuu leeyahay. Qofku waa inuu ka hadlo Soomaal masalan, laakiin waa inuuna ka hadlin land, waa inuuna ka hadlin hebel, ree hebel, degme hebel. Waa inuu aad u sarreeyo. Hima alcaaliya waxaa weeye wax kasta oo uu qabanayo wuxuu ka fiirinayaa meesha u sarreysa. Almahaaraat alijtimaaciya, arrimaha bulshada, muxuu qofkani oo uu u leeyahay oo mahaaraada. Na weliba shacab waxaa nahay xaaladiisa ijtimaacigu ayna sahlanayn. Dowladaha ka jira gobolkeenna tan caadiga la yaqaana aan ahayn, ugaaskay ka bilaaban ama suldaanka, qoloba magac bay u leedahay, wabarka, ninba magacu doona ha yidhaahdo. Waa dowlado dhisan hadda ogow, hamoodina. Markaan hod siyaasadda galay baan ogaaday, intaan dacwada ku jiray ma ogeyn. Ugaasku waa dowlo, isagaa madaxweyne ah, baarlamaan buu leeyahay, golo dhaqanka oo qoyska ah, isagaa ilaa 10 suldaan baa hoos timaado oo fulin ah, oo caawa markii reerka magta laga qaadayo rag baa la diri oo hubaysan oo xoog kaga soo qaadi. Territory ama dhul la yaqaanay leeyihin oo xuduud leh, reer hebel waaba la yaqaanaa dhulkooda, waa dowlo. Ciidamo difaacay leeyihiin oo reer hebel hadday kusoo duulaan ka difaaca. Dowladnimada intaasoo lagama rabin, intiiba ugaas kugu haystaa. Waana arrin bulsho, seed ula tacaamuli ninka shuuciga ama dimuqraadiga intuu iska yimaaday lambuuga Yurub buu wataa, ma og tahay, dadkana maba fahansanaba. Iyo wuxuu leeyahay qabiilkiina waan aasnay, lamana maqli karo, waana la isxidhi. War waxaan saa looma daweeyo. Waa dowlad dhisane, adiga dowladdan isfahma, isagana takhasus u samee, aduguna mid qabo, wadana shaqeeya. Nabigu sidaan buu sameeyey sala Allahu alay wasalam. Waxaa la yaabaya xataa ciidamada nabiga duulaanka u baxaya, ciidankii isagoo muslima qabiila qabiila raayada loo siin, raayat alansaar, raayat almuhaajiriin, raayatu bani fulaan, saasay ahayd ciidanku. Ciidanana cuqdo kama qabin. Innaga reer Yurubka markay noo yimaadeen, maadaamay rabaan inay dumiyaan dowladeennii iyo sistamkeennii oo dhan, waxay meesha ugu yimaadeen hadduu sheekh yahayna wadaad xumay dheheen oo dariishaday ka saareen, hadduu ugaas yahayna oday xumay dheheen, waxayna o dhan bay kala direen. Markaas waxaan u fahnay dowladnimadu inay tahay wadaadkana in la caydhiyo, la yidhaahdo rag iyo dumarka midkee badan, dumarkaa badan haddii wadaadada lagu daro. Ilan qorshaha moogta rag baa ka shaqeeyey, iskama imaanin. Idan sheekhi labadii inagu markuu Ingiriiskii noo imaanayeen laba qolaa ina maamulaysay, culimo diini ah iyo dhaqankan ugaasyada. Labadii baa la burburiyey. Dowladnimadana waxaa laynoo sheegay labadan iyo dowladnimaduna isku dhacayaan, waxbana kama jiro hawshaas, waa la is wada waafajin karaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa muhim mahaaraad ijtimaaci ah, arrimaha bulshada inaad maarayn karto. Wiil maxaa ahaye say wallaahi raalli hada haddaad meesha fadhidaan, carruurtan ka timid hadda reer galbeedka, ilaah baan kugu dhaariyay, maxay ka yaqaanaan ugaas? Weligii horta ma maqlayba. Ka warran haddii madaxweyne laga dhigo? Hadda qof xunba maaha, waa muwaadin saxa, weliba laga yaaba mutadayin inuu yahay. Soomaaliya xaggee buu u dhaqaajini?
Ninkaas geeska xiga mar kale weydii, asagaa Finland ku dhashay.
Ha. Ugaas wabar weligaa maadan maqal, waana nin nufuud leh oo hadduu hadal yidhaahdo kulli qoysku kaa hor imaani. Haddaad tidhaahdo adiga baarlamaanna ma tihid, madaxweynena ma tihid, iyo wasaarad qaybtii garsoorkana ma tihid, dowladduna intaasay ka kooban tahay, dastuurkana kuma qorinid, who are you?
Aayar duquntu iska dhaqaaqan buu reerkiisa amar siini oo u dhihi wax soo geli karaaba ma jiro areadan degannahay. Dowladda xaggeed ku fulini? Marka waa inaad fahanto arrimaha bulshada ee meeshan ka jira siday yihiin.